Waa xukun, soo maaha? Anigu waxaan idiin sheegayaa, aan wada hadalno. Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa. 40-tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin inaan raadiyo dib u heshiisiintii, dadkii Soomaalida isku soo celiyo oo aan dadkii walaalayo yaan rabaa. Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaalida waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya. 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Dadka raba hunguriyeenayo waxba hayjijiidinna, hadhow idinkaa imaan doona meeshaan ee igala shaqeeya, aan igala dhisa meeshaan.
Madaxweyne been sheegaya buu Nebigu uri, aakhira Ilaahay mana eego mana naxariisto. Wa caa'ilun mustakbir baa la yidhi.
Aad ii doorataan xilkaan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeeda ku cabirso shacabka intay igu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli.